Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha muslimiinta ah meel kastoo dunida aad ka joogtaanba, kullu caam wa antum bikhayr. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan, caafimaad ku ciida, nabadgelyo ku ciida, rayrayn iyo farxad ku ciida. Waa maalin farxadeed. Waxaa loo baahan yahay qof kaste oo muslim ah inuu farxo, caruurta ka farxiyo, qaraabada ka farxiyo, salaamo qaraabo goys hadduu ahaa qaraabadii uu xiriiriyo, haddii uu ahaa qof iska waji macbuus ahoon qooslin oon farxin maalinkan, maalmahan oo kale inuu farxad iska raadiyo oo asxaabtiisa la sheekaysto, weji macbuusnimadii iska dhaafo, dadka dhex galo. Maalmahan oo kale aad bay u wanaagsan tahay. Sidaa awgeed walaalayaal, insha Allahu tacaala waxaan isu rajeyneynaa waxaa weeyaan waa khayr iyo barako. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa inta aysan u suurtogelin bisha Ramadaan dhexdeeda inay iidda soo gaaraan oo Ramadaanka dhexdiisa Ilaahay oofsaday inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo, inta xanuunsan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala caafiyo, inta abaaruhu ku dhufteene waxay ku iidaan iyo waxay cunaan aana haysanin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu bedel khayr qabo deg deg ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo. Dhammaantiin waxaan idin rajeynayaa caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado sanad ku waartaan. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, wabillahi towfiiq. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa arrin xanuun badan, arrin murugo xambaarsan wey, isla markaasna dhiilo xambaarsan. Marka hore waxaan u duceynayaa marxuumkaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu oofsaday, waqtigiisana intaa ku ekaa. Ilaahay subxaana wa tacaala jannatulfirdowsa inuu ku irsaaqo, sadaqadii iyo juhdigii dadaalka u badnaana ay halkii uu raadinayey, wanaaggii uu raadinayay, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu oga dhigo. Hal jazaau lixsaani ila alixsaan, oo Ilaahay ixsaan ku abaalmariyo ayaan u rajeynaya. Eheladii iyo qaraabadii u ka geeriyoodana waxaan u rajeynayaa samir iyo iimaan buuxa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka siiyo. Marka labaad, dhammaan walaalaha muslimiinta waxaan idin leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaanba. Waxaan idin rajaynayaa caafimaad iyo cumri dheer iyo cibaado sanood ku waartaan. Intaa kadib, fariinteyda gaaban waxay ku aadan tahay barnaamijyo badanna aanu ka samayn doona hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala ka raali noqdo. Fariintan waxay ku aadan tahay walaalaha muslimiinta ah ee muxsiniinta ah ee baraha bulshada ku bixiyo dhaqaalaha ayay fariintan ku aadan tahay. Walaalayaal, waxaan ogsoonnahay dhaqaalihiina inaad ku bixisaan khayr, khayrka inaad jeceshihiin, walaalihiin dhibaataysan in aad garab istaagtaan inaad jeceshihiin. Balse walaalayaal, wax kasta oo nidaamkii ay lahaayeen laga weeciyo, wax kasta oo system adag aan loo samaynin, waxay keenaan dhibaato. Dhibaatadaas oy u horeyso nafta in la isdhaafiyo, dhibaatadaas oo bulshada dhexdeeda kusoo noqoto. Dadkii lacagaha aruurin jiray oo yaboohi jiray oo lacagaha ku diri jirteen maanta labalabay isu haystaan. Hadda waxaan kasoo tagay oo gartooda aan ku jirnay kuwo baraha bulshada lacaga ka aruuriyay, lacagihii ayagaa isku haysta, waa isku haystaan inay isdilaan bay qarka u saarayiin. Kuwana waa isdileen, kuwana waxaa weeyaan intay dhaqaalihii aruursadeen bay Turkiya iyo Yurub iyo halkaas kasii galeen. Idan marka fariinteeda marka gaaban waxay ku aadan tahay walaalaha muxsiniinta ah laba qaybood inaad un qayb ku bixisaan dhaqaalihiin. Qayba waxaa weeyaan culimmada waaweyn ee la yaqaanay masaajidda ka yaboohda lacagaha ee gacanta aaminka ah een xambaarsan nidaamka iyo systemka iyo guddiyada ka kooban leh, inaad dhaqaalihiina geysaan ood ku bixisaan si walaalihiin loo gaarsiiyo. Amaa baraha bulshada, walaalayaal, ma nidaamsana qorshaha baraha bulshada. Baraha bulshada waxaad lacag ku bixin kartaan oon idin farayaa in la sameeyo guruubyo, guruubyadaas oo ah guruubyo sharciyeysan oo nidaamsan, meel kastana laga og yahay oo dabagal loo yeelo, wixii meel ay ku baxeen la ogaado, gruub isku xiran in la sameeyo. Adduunka lagama yaqaano qof inta meel iska soo fadhiisto, kii lacagta aruurinayay waa asaga, kii qasnada lacagta ay ku dhaceysay waa asaga, kii maxay ahaydeen lacagaha bixinayay ee maamulayay waa asaga, kii isla xisaabtamayay auditorkii waa asaga.
Lagama yaqaano caalamka. Lacagta ha yaraato ama ha badnaato, dhaqaalaha dadka muslimiinta laga aruuriyo waa in meeshii loogu talagalay ay ku baxaan. Sidaa awgeed, walaalayaal, waxaanu as-aasaynaa guruubyo isku xidhan oo nidaamsan, insha Allahu tacaala. Barnaamijtaasna kasoo qayb qaata. Qof kaste oo doonayo inuu walaalkii kala gaarsiiyo caawimaad waa inuu kusoo biiro gruubkaas. Gruubkaas waa gruub wuxuu noqon doonaa dal iyo dibadba ka samaysan, as-aasan, dowladaha iyo nidaamyada maamulada ka jiro meesha xiriir la leh, si markaas ay u caddaadaan dhibaato iyo in la isdilana aysan oga imaanin. Waxa weeyaan nidaamkaas insha Allahu tacala ha lagu baraarugo. Nidaamyadaasaanu sameynaynaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Ma dhici doonto waxyaabaha maanta ka socda social mediaha ee qof kasta oo 100 followers hela ama boqolaal followers hela inuu intu baraha bulshada soo istaago uu yidhahdo waxbaan aruurinayaa, cid la xisaabtamaysa iyo cid dabagelaysana aysan jirin, masaakiintii wax loo aruuriyeyna ay dhibaataysan yihiin. Si aysan taa u dhicin, waxa weeyaan barnaamijkaas ayaanu idiin soo gudbinaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.